Dowladii marka maadaama ay rabto inay doorashadii boobto, horay aada u ogeydeen wixii ay ka samaysay Baydhabo, horay aada u maqasheen wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarado iyo ciidan usoo karaysatay, laakiin uu ka fakaday. Hadda aad ka warhaysaan waxa ay Gedo ka wado oo maaragtay guddoomiyaashii degmada cid allaale iyo ciddii Axmed Madoobe la shaqayn tagta looga yeerayo dhinaca Ethiopia. Waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay tahay Dhuusamareeb oo dawladdu ay rabtay in doorashada loo boobo, murashaxiinta aan anigu ka mid ahana loo soo afduubo. Aad iyo aad baan waxaan madaxweynaha ula yaabanahay inuusan taariikhda ka faa'iidin, uusan akrin sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Ethiopia ma rabo. Haddana waad aragtaan oo habeen walba afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay asaga iyo Abiy Axmed. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Ethiopian oo kuwan hadda uu meelaha wadwada kuwa aad uga badan baan hadda ka hor naloo keenay iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas ex control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo cidda la talisaba waa uga digaynaa in maaragtay Dhuusamareeb aysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda lasoo afduubo, dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ah ay ku seexdaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada AMISOM ay dalka u yimaadeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse Dhuusamareeb ay tahay magaalo amni ah oo aan looga baahnayn in ciidamo la geeyo.
Ciidamada AMISOM sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto. Ma maqashay madaxweyne Farmaajo oo ciidamada AMISOM Shabaab u adeegsanaya? Waa sida aan ku sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gedo, wuxuu adeegsanayaa Dhuusamareeb. Shaqadii AMISOM loogu talagalay ma aha shaqadaas. AMISOM waxaa loogu talagalay furmaha Ceelbuur ha aado, Ceeldheer ha aado, meelaha Shabaabku joogaan oo Saako ha aado. Laakiin de meeshii Macalin Maxamuud iyo hertiisa iyo dadka inta ku juhdi beeleen reer Galmudug iyo dhulkii nabadda ahayoo laga shaqeeyey in loo wato dan gaar ahaa loogu wadaa, ma ogiya maxaa loogu wadaa, maxaa ka galoo ka jiro dhibaato ah.
Ugu dambayntii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay aayahooda ka tashan doonaan, isaga oo sheegay in doorasho ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalka aan lagu kalsoonaan karin inay qaab cadaalada u dhacdo.
Intaad ka war hayso Galmudugtii hore oon anigu wax ka shaqeeyin wax ka dhisay 2015 Ahlu Sunna unbaa ka maqneed ee inta kalaa la isku soo daray. Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayay inay Ahlu Sunna ku soo daraan maamulka. Hadda waxay ka shaqaynayaan inay warqada inta u qoreen. Waa maqlaysa maalinta wasiirka arrimaha gudaha inuu lahaa been baan sheegayno oo Dhuusamareeb baan rabnay inaan ku tagno, oo dee 35 xildhibaana warqad loogu qoray, been baa lagu sheegayaa la yidhi. Guddiga farsamada dad laydinku diraya heshiisaa baa la been baa lagu sheegaa la yidhi. Dee dawlad rabta inay been ku shaqaysato seen u aaminaynaa, seen rabnaa inaan ula shaqaysano? Ayaheenaan ka tashanaynaa. Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda iyo kulli waxaan ugu baaqayaa inaan iswaraysano, sidaan hadday wax kusii socdaanna aan iswaraysano haddii ilaahay.
Dood badan ayaa ka dhalatay ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo shalay gaaray Dhuusamareeb, kuwaas oo warar soo baxayana ay sheegayaan inaanay ka tirsanayn ciidamada AMISOM ee dalka jooga.